Dagaal culus oo u dhexeeya wadanka Iiraan iyo Israa'iil ayaa dhaliyay khasaare aad u ballaaran, islamarkaasina dagaalka ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay qaaday weerar gantaalo ah oo ay ku qaaday goobo bartilmaameed ah oo markaasi ay leeyihiin Iiraan. Dagaalkaasi ayaa waxaa markaasi ku dhintay saraakiil aad u fara badan oo uu ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, islamarkaasina lagu dilay gantaallo loogu talagalay in lagu garaaco goobo bartilmaameedyo ah. Intaasi kadib ayaa waxaa habeenkii xala ahaa bixiyey jawaab deg deg ah wadanka Iiraan oo markaasi waxa ay ku garaaceen gantaallo gaaraya 150 gantaal in ka badan oo ah gantaalada balastiga ah caasimadda Talaabiib ee Israel. Arrintaasi ayaa Iiraan waxay ugu magac dartay naga hooya jawaabtii deg dega ahayd oo markaasi ay uga joodaan weerarkii in ay ku horreysay Israel oo markaasi ay ku qaaday markaasi wadanka Iiraan oo ay ku garaacday gantaallo aad u weyn oo markaasi dhaliyay khasaare aad u fara badan. Balse gantaalada haatan ay garaacayaan magaalada Talaabiib oo ah gantaalada laga soo tuurayo wadanka Iiraan ayaa ah gantaalo aad u fara badan, islamarkaasna dabajoog ah. Sida aan kasoo xiganay Aljazeera ayaa waxa ay sheegtay in aysan ereg ebed noocan oo kale gantaalo u dhaco, islamarkaasina waxaa aad markaasi codsiyo aad u fara badan kala joodinayo caalamka qaybihiisa kala duwan oo markaasi u joodinayo in gantaalaha la joodiyo uu ka mid yahay wadanka Ruushka iyo weliba sidoo kaleeto Faransiiska iyo wadamo kaleeto oo dhowr oo ka mid yahay wadanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxaa markaasi ay codsanayaan in la joojiyo gantaalada lagu garaacayo Talaabiib. Hase yeeshee arrintani ayaa waxaan dheg jalaq u siinaynin Iiraan oo waxay sheegeen marar badan ayaan xishoonnay oo waxaan ka xishoonnay in aan garaacno magaalada Talaabiib, islamarkaasna caalamka ayaan rabnay inaan wadahadal la galno oo miiska wadahadalka aan fadhiisano, balse hadda wixii ka dambeeyo maadaama marar badan nagula soo duulay oo madaxdanadii la laayay, ma yeelayno inaan mar dambe wadahadal qaadano ayay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha markaasi ee Israa'iil Netanyahu ayaa waxau sheegay inaan la dhayalsan karin arrintani. Waxa uu ka codsaday dadka shacabka inay galaan goobaha undergroundka oo markaasi looga dhunto xabadda iyo gantaalada waaweyn. Markaasina waxaa baxaya digniinta ka baxayso magaalada Talaabiib oo markaasi lagu garaacayo gantaalo balastig ah. Hase yeeshee ee nidaamka difaaca ee wadanka Israa'iil ayaa waxaad moodaa in sidii loogu talagalay uusan waxba u qabanaynin, islamarkaasna gantaalada xoogooda iyo waxay ku dhacayaan magaalada markaasi ay ku garaacayaan waa magaalada Talaabiib. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse caalamka ayaa waxaa kasoo baxaya go'aano kala duwan oo markaasi ay ku dalbanayaan in xabadda la joojiyo labada dhinacba. Balse Iiraan ayaa arrintaasi dheg jalaq u siinaynin oo haatan sida idin muuqato magaalada ayaa waxay ku garaacayaan gantaalo waaweyn, islamarkaasna goobo aad u fara badan ay haleeleen gantaalada oo waxaa la arkayaa magaalada oo gubanaysa. Balse lama oga xaaladda waxa ay ku dambeyn doonto, inkasta oo nidaamka difaaca oo markaasi Israa'iil haatan aad moodo inay dib usoo kicinayaan oo sida hore xaaladda aysan ahayn, oo lama ogo xaaladda waxay ku dambeyn doonto iyo weliba jawaabaha kale oo ay bixin doonto Israa'iil oo lagu garaaci doono gantaalada inta ay la eg yihiin. Balse haatan ayaa waxaad moodaa gantaaladani inay yihiin gantaallo aad u waaweyn oo horey aan loo arag. Sida aan kasoo xiganay Aljazeera ayaa waxay sheegeen kaamirooyinkooda ee nidaamka markaasi ay meesha ka socdo oo ay arkayaan, isla markaasina ee gantaalada ay arkayaan aysan ahayn gantaallo horay ay u arki jireen oo ay yihiin gantaallo ku cusub indhahooda. Waa sida Aljazeera aan kasoo xiganay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo, noole kulanto iyo ismaqal dambe.